Xaas ayaan qabaa, run ahaantiina way cadho badan tahay. Kol iyo laba toona maahee, cadhadeedu waa ay taagan tahay. Toddobaad hadday caadi noqoto, toddobaadka kale way isbedelaysaa. Waan ku kadeedanahay, waana u dulqaadan la'ahay. Waxa ay ka cadhooto kuma sameeyo. Marka shiiqow, gabadhaas haddii aan u adkaysan waayo, furitaankeedu ma qalad buu igu yahay? Haddaan furane, ma ku waantoobaysaa? Carruur iima hayse.
Alxamdu lilah. Dabcan markii guurka shariicadeennu ay ka hadlayso, raggana waxaa la yidhaahdaa ha laga guursado man tardawna diinahu wa khuluqah, diintiisa iyo dabci wanaaggiisa. Dumarkana nabigu wuxuu yidhi ragga markuu la hadlayay fadfar bidaati diini waalkhuluq, qofka diintii alla ka cabsigana leh, dabeecaday dad kula dhaqantana leh. Diintuna qofkay xuduud iyo xakamayn bay u samaynaysaa, dabeecadduna dadkii la dhaqankoodii bay wanaajinaysaa. Waa laga yaabaa qofku inuu cibaado badan yahay lakiin camal xun yahay, qofku inuu camal wanaagsan yahay, dabeecad wanaagsan yahay, laakiin uusan diinta ku ficnayna way dhici kartaa. Walidaalika shariicadeennu waxyaabaha miisaanka aakhara ugu culus waxay ku dartay alkhuluq alxasan, dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda wanaagsanina waa dadka dhibkaaga inay ka nabadgalaan, dadka dhibkoodana aad u dulqaadato, wixii aad tari kartana aad tarto. Saddexdaa qodob baa asaas u ah. Saas darteed halkan waxaa ka muuqanaysa ninka sida uu sheeganaya hadday run tahay, kuwo lamida way jiraan oo xagga dumarkii dabeecaddoodii lala dhaqmi layahay, kuwa raggii dabeecaddoodii lala dhaqmi lahayna way jiraan. Xaaladdu hadday sidaa noqoto, qofkuna u sabri waayo, iyadina isbedeli weyda, waana abuur baa ka horreeyey say Soomaalidu tidhaahdana ay noqoto, dembi ma aha inay kala tagaan. Gurigu fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaanin wey, si wanaaga in lagu wada joogo iyo in lagu wada joogi kari waayo intii la isku dambaabi lahaa iyadoo dad waaweyn la yahay baa laysu yimide la kala danaysto, qof walba qof ay isfahmaan oo isla jaanqaadi karaanna Allaha u fududeeyo. Billahi towfiiq.